Soo galla niman Gaalkacyo ka hadlaya baa la soo geliyey, galaadiya meelaha ka yimi, waxoogaa huba oo hadiyada soo uruuriyey, kuwa soo yidhi Burcaanu tegaynaa. Inay riyoodaan, inay seexdaan baa ka horraysa. Marka hore waxaan u sheegaynaa annaguna inaan u diya inay kuwaasi maxaabiis yihiin. Shacabka Burcaan u sheegaynaa, jeelashaanu ka soo buuxinaynaa, ha ka warwarina, hubkaysadaanna waa qaniimad Ilaahay Somalilan u soo gacan geliyey. Int midharka ka fiidhana qoladay la joogaan baa hoos kasii ku samayn doonta. Kuwaana halkaasaanu ku alayn. Qolada Laascaanood ee nabadda dumisay, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan u sheegaynaa fihimi fak inay fihime caydeeda dal laguma xoreeyo, dal laguma xoreeyo, laakiin fakarkeeda iyadoo hadashay. Annagu hablaha waxaanu nahno waa ceeb weeye, hablaha waxba kama sheegno, laakiin waxaanu sheegaynaa Gooja Cadda laba tallaabo idin jiraa, bal kaalaya. War soo miyaan cayn ka ahay, Guuleedow?
Sidii taliya rag baa.
Haa, soo siday tahay maaha.
BBC-du tabisay, gaar ahaan qaybta dabagallada, waxaa la soo tabay ninkaa inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Danab. Wixii ka dhacay Ex Control, xasuuqii argagixisadu geysatay, guddoomiye Cumar Finish oo nin Muqdishaawiya ayuu leeyahay ha sheegi meydka abtigiis Farmaajoa markaas xilka haya. Madaxweyne Xasanow, dadkii noocaas ahaa, Cabdixamiid Maxamed Dariirkii ra-iisul wasaare Rooble ku eedeynayey inuu dhul dhacay isagoo taliyaha ciidamada badda ah, weli mushaarka lagama joojin, darajooyinkoodu way haystaan, lagama xayoobin. Macquul maaha, waxayna ka dagaalamayaan Laascaanood. Adigay wejigabax kugu tahay, madaxweyne Xasanow. Waraa Farmaajo xilliguu joogay dalkan Somalilan wuu caburiyey, wuu cunaqabateeyey, wuu dhibaateeyey, wuxuu ka jartay garaamaadkii ay beesha caalamku dhiibi jirtay, deeqihii kala duwanaa dhammaanteed Somalilan waa laga jaray. Wuu cunaqabateeyey, dhuuntuu ku dhegay, xaasinimo iyo xiqdi ku jiray ayayna ahayd waxaasoo dhan. Saraakiil badan oo magacyadooda la sheegin baa jiro oo meesha ku baaba'ay, kuwa hadda maxaabiisa oo la hayaa jiro, kuwo badanaa jiro oo la qarinayo. Madaxweyne, ninkaasaa u daliil. Mayd maxaa la sii siday? Maxaa u dambeeyey kan la sii sidaa layidhi? Wiilkaas dhallinyarada ah wuxuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey. Sarkaal ciidamada kumaandoosta Danab oo ah, mushaarka wuxuu toos uga qaadanay ciidamada dowladda Maraykanka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Macquul maaha meeshaas nasiib darrada inuu ku dhinto isagoo weliba duulaan ku ah maamul kale ama dowlad kale oo deris ah. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka xun yahay in la weeraray Al-Shabaab, furamo badan laga saaray, deegaano badan lagu xoreeyey, ciidamada qaranka dhufaysyadii ka baxeen ee gudaha iyo dibadda duurka ku baacsanayaan khawaarijtii, in khawaarijtii Al-Shabaab dhul iyo cer lagala dirirayo. Markuu taasi arkay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, Ramadaano mubaarak saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ka soo kordhay furmaha dagaalka ee isku hor fadhiyaan kooxaha nabadiidka ah ee ka soo horjeeda xasiloonida amniga gobolka Sool iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaan dul istaagi doonaa. Sarkaalkaas hadlaya waxa uu leeyahay qalaska maantay ama dulmi doonaha maantay waa maxbuuska biri, wuu dhiiran yahay. Waxa uu leeyahay waa qaqaban doonaa, waan soo qaban doonaa. Gaar ahaan wuxuu si gaara ugu sii hanjabayaa ciidamada ka yimid Galaadi, gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee maalmo ka hor soo gaaray Laascaanood ee ku hanjabayay inay qabsan doonaan aagga Gooja Cadde, balse waxay iloobeen inay halkaasi ku sugan yihiin halyeeyo soo majeystayaala una dhaarta qarankan inay dhiigoodii dheecaankooda u bixinayaan. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkaas isaga ah. Waxaan idinka codsanayaa haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro inaad like saarta, siina share garayso muuqaalka. Hadduu meel fog gaaro, waxa ay ka dhigan tahay in beenaalayaashii, kuwii afka xooglayaashoo beenta ka soo tabin jiray goobaha dagaalka ee maalmihii ugu dambeeyey dharbaaxada afka kala dhacni ee aamusinay, inay ku niyad jabaan oo ku hanjabaan, kuna dhiiran mar dambe inay beenta noocaasa soo gudbiyaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee maalin Ramadaan iyagoo sooman oo xaaladdu iska adag tahay, roobab mahiigaanu da'ayaan, furmaha dagaalka ugu jiro difaacidda xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo doonayo inay ka qabtaan maleeshiyaadka naflacaariga ee isu soo bahaystee ka soo duulay gobollada kala duwan. Sida ay baahisay idaacadda BBC da qaybteeda dabagallada, ninkaa sarkaalka ah, Allaha u naxariista, meesha ka muuqdo Maalmo ka hor dagaalkii ugu dambeeyey Laascaano ka dhacay ayuu ku geeriyooday. Waa sarkaal ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ee Maraykanku fangareeya. Waa lala yaabay, waxay noqotay wax lala yaabo fajaca. Dalkeennii waxaa ka socda dalka Soomaaliya furun ayaa ku furan oo khawaarij argagixiso ah lagula dirirayo. Ciidankeenni qaranka ee la doonayay inay ka dagaalamaan furumaha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland, inay Laascaano ka dagaalamaan, waxay wejigabax ku tahay dowladdeena federaalka. Fariintan qof walbay soo gaarto ha sii faafiso, meel fog ha gaarsiiso. Xasan Sheekh Maxamuud fariintan ha gaarsiiso. Dhaliil weyn baa caawa dul hoganayso madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee u kala hiiliyey jamhuuriyaddii Somaliland ee dariskeenna ahayd, in ciidamadii qaranku isaga taliyaha ciidamada u ahaa inay ka dagaalamaan Laascaanood wejigabax weyn ayay ku tahay maantay. Waa wax aad looga argagaxo, wax aad looga xumaado. Madaxweyne, dagaalkan soo galo, caddayso, ama sidii aad bannaanka uga taagneed uga taagnaaw, ama dadkaani dhexdhexaade. Wax ka dhexeeya ma laha, wax ka dhexeeya ma laha. Xasan Sheekho, warkaadu ha caddaado. Haddaad Somaliland dagaalkeeda gulufka Xajaar iyo ku soo qaadeen saraakiishii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gadaal weliba ka riixayaan CBB dii oo ninkii Cabdixamiid Maxamed Dirir ahaa in mushaarkii weli uu u socdo, Xajaar mushaarkii weli uu u socdo, saraakiil badan dagaalka ka qayb qaadanayaan, adinkana aad fiirisaan, macquul maaha. Xasan Sheekh Maxamuud si kulul ayaan u dhaliilaynaa. Muuqaalkan fadlan sii gaarsii, gaarsii Xasan Sheekh, meel fog ha gaaro, warkaan dhegihiisa ha ku dhibcaan. Waraa dagaal markii Al-Shabaab lagu qaaday oo Hiiraan laga xoreeyey oo Shabeellada Dhexe laga xoreeyey oo Galmudug laga xoreeyey oo maaragtay howlgal ku socday meel dhexe mariyey, hal degmo Ceelbuur la dhahayo Al-Shabaabku ku harsanaayeen, baa gurmad Al-Shabaabkiya furun kale lagu furay, furun kale ayaa lagu furay. Puntland aan ku furtay. Siciidaniyo ka naxsan ama ka xun guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda federaalku gaaraya maalmihii ugu dambeeyey ayaa wuxuu furay furun kale, wuxuu qaaday guluf kale dagaal oo ka baxsan dagaalkii Al-Shabaab, maadaama deegaanadiisu ayan joogin Al-Shabaab saas u tiro badan. Dee maaragtay Al-Shabaabkii buuraha Galgala joogay ee Siciidaniyo isgarabsanayo waxay weerareen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay 32 jirsaday, jamhuuriyaddii weeraray. Madaxweynow Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, Somaliland mar waa ehelkeennii. Somaliland gobonnimada maanta aan ku taamayno raggii keenay weeye. Gobonnimaday maanta iyagu haystaan, xorriyadday haystaan ee rajiimkii dadkii kala xoreeyay innagay ahaayeen. Annagaan reer Muqdishoah ayaa u hiilinay oo u garbinay, abaal bay nooga hayaa maantay. Ayagiina markii xaaladdu nagu xumeedu USC dalkan ay xoreynaysay, iyagaa garab noo ahaa, gaashaan noo ahaa. Madaxweyne, taariikhda ma soo marin madaxweyne beeshan Hawiye u dhashay inuu dhibaateeyo reer Sheekh Isxaaq ama maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdan gaarka u istaagto 60kii xorriyadda qaadatay. Madaxweyne, nama qabato taas, waan kugu dhaliilaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa ninkii Xijaar ahaa oo guryaha badan ka dhistay Muqdisho ee hantidii dadkan inta xaraashtay shacabka Muqdisho dembiyo waaweyn ka galay ee lahaa ha sheegi meydka. Waa ogeedeen wixii ka dhacay Ex Control, xasuuqii argagixisadu geysatay. Guddoomiye Cumar Finish oo nin Muqdishaawiya ayuu leeyahay ha sheegi meydka. Abtigiis Farmaajo markaas xilka hayay. Madaxweyne Xasanow, dadkii noocaas ahaa, Cabdixamiid Maxamed Dariirkii ra-iisul wasaare Rooble ku eedeynayey inuu dhul dhacay isagoo taliyaha ciidamada badda ah, weli mushaarka lagama joojin, darajooyinkoodu way haystaan, lagama xayoobin. Macquul maaha, waxayna ka dagaalamayaan Laascaanood. Adigay wejigabax kugu tahay, Madaxweyne Xasanow, adiga ayay damage kugu tahay iyo dhibaataiyo dhaawac. Macquul maaha, wax la fiirsan karo ma ahan, wax reer Somaliland ay kaa istaahilaan ma ahan. Madaxweyne, isbarqabo, isdib isugu laabo, warkayga wuu kusoo gaari doonaa, waa ogahay. Reer Somaliland nagama qabata taa. Aabbayaasheen, adeeradeen halgankii ay galeen, guulihii ay gaareen maantay carar kuma shubi kartid.
Waana lagaa qabanayaa haddaadan adigu isqaban, oday Soomaaliyeedaa tahay Xasanow. Waraa Farmaajo xilliguu joogay dalkan Somaliland wuu caburiyey, wuu cunaqabateeyey, wuu dhibaateeyey, wuxuu ka jartay garaamaadkii ay beesha caalamku dhiibi jirtay, deeqihii kala duwanaa dhammaanteed Somaliland waa laga jaray. Wuu cunaqabateeyey, dhuuntuu ku dhegay, xaasinimo iyo xiqdi ku jiray ayayna ahayd waxaasoo dhan. Xasan markuu yimid wuxuu ogolaaday Somaliland wax walba inay beesha caalamka heshiisyada la geli karto, wax walba u furan yihiin, halkaas maaragtay lagala socdo. Waa ku mahadsaneed madaxweyne, abaal weynayna kaaga hayeen xukuumadda iyo reer Somaliland oo dhan. Maanta saraakiisha ciidamada qaranka inay ku dhintaan maaragtay Laascaanood caqli maaha. Saraakiil badan oo magacyadooda la sheegin baa jiro oo meesha ku baaba'ay, kuwa hadda maxaabiisa oo la hayaa jiro, kuwo badanaa jiro oo la qarinayo. Madaxweyne, ninkaasaa u daliil mayd maxaa la sii siday, maxaa u dambeeyey kan la sii sidaa layidhi. Wiilkaas dhallinyarada ah wuxuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, sarkaal ciidamada kumaandoosta danab oo ah, mushaarka.